Mugdiyaan ku jiraa, dhib male, laakiin mugdiyaan ku jiraaye, laakiin dhib ma laha. War may aragtiin hadda? Hadda waxaan u malaynaa in ay aragtiin bisinka halka waxbaa ka qaldane. Ma lay arkaa? Ma lay arkaa? War hadda may aragtiin? War soo yaaca, soo yaaca, war baa inii hayaay. Subxaan Allah, Soomaali, Soomaali, war may aragtiin hadda? See waay hadalka? Mugdiyaan iskaga jiraayen, nalalkii ay iga gubteen, laysina waana leysi. Haddaaba shaqo ka imaaday, goormaa nal doontaa? Walaalayaal, soo dhawaada. War heedhe, war heedhe, Soomaali waxaan la yaabanaa. Soomaali waxaan lahaa maxay? Okay waay, thank you Maxamed, Maxamed Xabiib abow, soo dhawow maca, soo dhaweynaade. War soo dhawaada, soo dhawaada, bilaaya taagan. Minnesota gubanaysa, Minnesota kulli waa isxirxira. War Soomaalidii, war Soomaalidii, innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Soomaalidaasaan leenahay, maxay xabad isaga dayn waayeen? Maxay dalkooda u rufiyaamayaan? Maxay wax u gadanaya? Ma dadka iyagoo qurbo jooga maanta xabsi isku guraya? Soomaalidii Minnesota karaamadiina waa ka dhimaysaa, iyaguna xabsi bay aadayaan. Waxa isdacweeye meel kale looga yimina maaha, iyagii baa iswada rufiyaameen, iyagii baa iswada dacweeyeen, iyagii baa isxirxiraya, iyagii baa maaragtay iswada dacweeyey, codad iska duubay. Maxay ahayd kii nafkiisa loo tegay oo wax la siiyey uu sheegaya, leeyahay lacag baan qaatay. War wareedhe, war Soomaali amarba. War sheergareeya barnaamijka, war sheergareeya, soo yaacba, soo yaaca, bilaaya taagan. Bismillaahi raxmaani raxiim. War Soomaali amar baa haysata, Soomaali, Soomaali amar baa haysata, Soomaali amar baa haysata, Soomaali bilaaya haysata. Wallaahi ninkii Soomaali ya. War sheergareey, sheergareey, war soo yaaco, sheergareey barnaamijka. Calaykum assalaam Maxamed. War Maxamedow, waxaa waaye Soomaalida war haadha, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaalidaasaan leenahay, may dal maxay dalkooda u gadanaya? Ma dadkaas, ma dad noolba maaha Soomaalidii? War soo yaac, waraa inii hayaa caawe. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War Soomaaliya balaayaa ku dhacday. Wallaahi Soomaali amar baa ku dhacay, Soomaali amar baa ku dhacay. Wax kalena maaha meesha laga gaaray, waxa weeye waxay ka tageen diintii bay ka tageen, oo xumaan bay caado ka dhigteen, oo qabiil bay waxay ka dhigteen wax walba ka hormariyeen. Ilaahayna iyagibuu isku fidmeeyey, iyagibaa Alla isku fidmeeyey. Maxamedow, ilaahay, wallaahi bilaahi waa yaabanahay. War soo yaaco, sheergareeya barnaamijka. War caawa waxaa inii haaya haddaa ogtihiin. War haadhe, war amar baa dhacay. Wallaahi Soomaali waxbaa haysta. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaalow, horta soo dhawaada. Page-ka like ha ku ahaado, YouTube-kana soo follow garee, Nadiifo halkaasaa ka helaysaa insha Allah. Berri war cusub baan ku duubi rabaa YouTube-ka, kana waa geyn rabaa. Ilma adeerayaal, share gareeya, like-ta saara page-ka, like-ta saara YouTube-ka, imaada, soo follow gareeya. Dee la-aantiin abaar waaye, la-aantiin abaar waaye. Anigana warka igu imaaday, idinkana daawashada ayna ka helo. Ilma adeerayaal, iyo garab istaagga. Dee waxa wanaagsan waa laisku garab istaagaay. Ilma adeerayaal, soo dhawaada, share gareeya haddaadanine. Acuudu billaah, nimayow, mayna ka baxa YouTube-kaygaa ma iska aadaa? War iga taga, war iga taga, iga taga, war iga taga. Wal waxbaan rabay inaan dhegeysiiye, walaana sagaal qof u dhegeysiinayn. YouTube-kan galaa markiiba 50 camal ay ii daawanayse. War waa la ceeboobay, waa la ceeboobay, war waa la ceeboobay. Innaa lilaahi wa innaa. War share gareeya dee. War Maxamed Xabiibow iyo Cali Axmedow, war heedhe, war heedhe, dadkaasaynu rabnaa, dadkaasaynu rabnaa inaynu maaragtay. War Hodan Cali, soo dhawo walaa, soo dhawo walaashay qaali. War ma jiro ina adeeray. Waxaan la yaabanayn maxaa dalka dadka waddan aanay lahayn jooga oo maaragtay qurbo ku ah, oo colaada aragta ku socoto, oo dhalinyarada xabsi ku jirto, oo iyagii maaragtay ku rafaadsan, oo maaragtay kulligood guryo low income ku wada jiro, oo dhiqlaha iyo baranbarada iyo qurunka keliya daris la ah, oo meelaha crime-ka keliya degan, oo nolosha aragta ku nool baa iyagii rufiyaamaya. Ilaah baan kugu dhaarsheeyay, dadkaas miyaa marka walaalayaalow dal lagu aamini karaa? Ma dadkaasaa la raba marka inay nabad noqdaan? Dadka waddan alloowaad iyagoo jooga isdaba dhigtay, oo iyagii codadka iska duubaya, oo iyagii isku markhaanti furaya, oo xataa kii wax qaadanaya aanu caqli uu ku xisaabtamo aanu lahayn, oo dhihin adiga dembi baa kaa soo gaaraya. War dadkan maxagee ka yimaadeen?
War Soomaalidanu intay ka timi, ilma adeerayaalo? War ilma adeerayaalo, Soomaalidu intay ka timi? War Ilaah baa inu ku dhaarshay, Soomaalidanu intay ka timi, walaalayaalo? War dadkanu miyayan caqli lahayn? Wallaahi waa mental illness, ina adeer Hodane, ina adeeray. Wallaahi dadkan Soomaalida aanu u malaynayna inay maryaha wataan, wallaahi waa jire, waa dadka waalan, waa waalida dhaqanta waay. Wayna jirtaa dee halkan waali waxaa jirta qofku uu daawo qaato iyo uu daawada xataa ma tagaan, talada ma qaataan. Ilma adeerayaalow, haddaad xasuusataan iyo haddii kale ma ogiye, anigu doorashada markay bilaabataan ka hadlay arrintan maanta socota oo aan u digay, sababta waan ogaa bulshadaan ku dhex jira, waa ogaa ninkii YouTube-kayga daawaday ama barnaamijyadayda daawaday, ilaah baa inu ku dhaarshay, wuu ka warhayaa. Dadka igu xiran oo meel walba igala socda dee YouTube-kayga la socda way ka warhayaan, wuuna ku jiraa cajalkaa, dib baana usoo share garaynaya. Wallaahi doorashadu markay bilaabanin ee ololuhu socdaan ka hadlay, sababta waan ogaa, waan ogaa in lagu daba jiro, waan ogaa kuwaan anigu u digay oon dhahay warjooga. Markaasaa la yidhi naga tag, naga tag, waxa waaye waxaas ma jiraan. Waan u digay, waxaan dhahay warjooga, war idinkaa isku maqan, war wallaahi codad baa laydinka duubaya, war haddaad xataa wax qaadanaysa hays sheegin, war warqadaha lagu soo diro adiga, bal adigu nin dhan oo olole ku jira. Ilma adeerayaalo, innaga nafkeenu qaladka waxbayn kule ii share gareeya, bal caawa aan arko meeshaa gaarsiisaan. War Nadiif Qaran runtaad ugu imaanaysaa. Nadiif Qaran waxaan wey waxay ka digto. War waxaan waaye waxaan ka digaya. War waxaan markaa in lahaa war qabiilka ka fogaada, war xumaantu meel xun bay ku geysaa, ka fogaada. War qof haddaad ku raacdo oo Ilaahay uga fogaato oo diintaada uga fogaato oo been iyo xaaraan iyo inaad xumaan ku raacdo aad gaarto, wallahi adaa xabsiga u aadaysa. Markaa in lahay ilma adeeryaa waa ila yaabanaydeen, waad iga yaacayseen, waxaad daawanayseen dadka dhahaya caydaa fiican, xumaantaa fiican. Bal caawa share garaya ina arkay. Wallaahi waa ka hadlay arrintan, waan ka hadlay, ilma adeerayaal, waan u digay dadkan, waxaan dhahay war jooga. Kuwa aniga ila yaabeen oo dheen naga tag, Ilaah baa idinku dhaarshay, cajalkaa dib baan usoo share garaynaya. Caawa tii baa taagan, caawa tii baa taagan. Nimanka dadkii loo tegay oo xataa waayeeladii iyo odayada masaakiinta meesha iska fadhiya, xataa Soomaalidu sir ma leh. Daas way wax kasta oo dalkooda ka socda kii madax laga dhigaa uu u gudbiyaa oo dad kale u siiyaa, dad kaley siiyaan. Wallahi haddaan shaqo kasoo baxay, haddaan shaqo kasoo baxay, videoga markaan shaqada galaya la iisoo diray, moogta intaan ku hayaa waa in tusaya, isagoo newska soo gelin baa la iisoo diray ani, laakiin waqtigaan u waayay. Ilma adeerayaal, marka dadka noocaasa bal fiiri, meel buu fadhiyaa, warqaduu qalad ku buuxiyey, waddan sharciluu joogaa, isagii baa wuxuu isku qirayaa inuu lacag qaato. Kii loo yimi waayo foomka laga buuxsadaa wuxuu ku leeyahay lacag baa la isiiyaayo. Lacagta goormaad qaataa? Waa in dhegaysiina. Lacagta waxaan qaataa markii foomka layga buuxiyaa la isiiyaa lacagta. Ku kaloo Soomaaliya turjumaya, ku kaloo Soomaaliya duubaya, waa isla iyagii baa laysu diray. Markaad u sheegto oo dhahdo war waxbaa jiraan oo adiga laguma dhegaysanayo, laakiin haddaad dhahdo war qabiil hebel baa qabiil hebel ku duulaya ama reer hebel baa ku caynaya, ilma adeeryaal, waa lagu dhegaysanaya. Taas maxay keenta marka? Taas maxay keentay? Dalkeennina inaynu sirtiisa banaanada u bixino, kii aan shaqada u dhiibana oo sirta gudbiyo, kuwii dibadda joogana ay waxba dhegaysan waayaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, magaalada intaa la eg caawaa wada xirxiran yihin, kulligood maxkamad bay aadayaan. Waxaa iigu daran oo aan la yaabanahay, ilma adeerayaal, oo aan la yaabanahay, ilma adeerayaalo, ninka dhan oo ololaha ku jira oo warqadihii uu waday kamera ku qabanaya oo dhahay bal fiiriya intaan wado, maaragtaan intaan wado. Ilaah baan kugu dhaarshay, qofkaasu wuxuuna isku tusayaa inuu nin dhan u ololeynayo, dembiyuuna isgelinaya. Maanta warqadahaasaa lagu haystaa, warqadahaas uu wado baa lagu haystaa. Warqadahaas la wadaa waxaa la sheegayaa ay dadkii laga soo qaaday sheegayaan in guryaha loogu keeno, in maaragtay lacag la siiyo dadka noocaasa. Marka maxaa heerkaan gaarsiiyey? Minnesota waa ognahay meelaha dibadaha aynu joogno dhibka aynu ku qabno. Ilma adeeryaal, ilaa baynu ku dhaashay, caawa share garay bal 31-dii naas caawa share garay barnaamijkan. Wallaahi waa waxaan oo kaleeto, markaad khayrka ka cararto, markaad runta inaan isu sheegno ka cararto, markii aad waxa wanaagsan dhegaysan weydo, ceebtan iyo fadeexadan iyo silican baa dadka ku dhacda. Waana middaa midda ina dhigtay halkaa, because haddaan hadda inay dhaho qabiil hebel baa qabiil hebel ku duulay, kulligiin waa rumaysanaysiin, waa share garaynaysiin, waa wadaysiin. Laakiin haddaan ku dhaho war qalad baa soo socda, war jooga, anigu waa ka hadlay, dad baana igu maagay xataa oo la yiri naa naga tag, waxaa sheegaysaa bilaaye, waxaas ma jiraan, weligeedaa la samayn jiray. Maanta xarig ma aho waxa lagu socdo, kulli waa la xirxiran yahay. Kii ololeyaa xiran, Kuwii loo codeeyaa xiran, kuwii lacagta qaatay oo xataa iska dhigaya beeshinka oo dhahaya lacag baa la isiiyaa xiran. Magaaladii, wadankii Soomaalidii oo dhan baa ceebaysan, magacii Soomaaliyeed iyo karaamadii Soomaaliyeed baa ceebaysan. Maxaa heerkaa gaarsiiyey, ilmaadari? Waxa ina gaarsiiyey waa qabiil. Waxa ina gaarsiiyey waa qabiilkaynu hormarinay, diintii baynu ka tagnay, xumaantaynu jeclaysanay. Markaad adigu Ilaahay aad u nacdo qof bini aadana ama aad u nacdo maaragtay wixii wanaagsanaa oo aad jeclaysato meelaan Ilaahay jeclayn, Ilaahay maradu kaa faydaa. Ceebta ku dhacday Soomaali caaway oo adduunka dhan ka haysata wax laga xumaado waayo. Qof damiir le kolley anigu ma garanayo dadka dee xumaanta keliya ku farxa, laakiin dhib waxa soo gaarayo dame aan ka xisaabtan ma garanayo. News kasta caawa Soomaali baa haysata. Karaamo xumada ku dhacdaa ka daran, xabsiga ay galayaan baa ka daran, ciilka loo qabaa ka daran. Adoo ciil lagu qabay oo awalba lagu daba joogay, marka adigu gacantaada isku xirto oo xariggii lagugu xiri lahaa adigu aad soo qaadato, ya qaladka maadaa gashay mise waa lagaa galay? Minnesota caaway iska daaya Soomaali oo dhan, Minnesota keliya maaha, magaca Soomaali meeshuu joogaba saasuu noqonaya. Sababto waxa aa wadato waa Soomaali, war qabiil ma aha. Caawa dadka hadda qabiilada ku ololaya ama qabiilada dadka ku caayow, hadda barnaamij ka socda maa la dhaho qabiil hebel waay, ma la dhahayo. Soomaali baa lagu leeyahay. Waa magacaaga iyo karaamadaadi iyo sumcadaadi waxa dhimanaysa, waa iyada waxa baaba'aysa, waxa baaba'aysa waa magaca Soomaali. Waa aawo qabiilkii marka maxaa lagugu aqoonsan waaye? Qabiil hebel keliya waaye oo qabiil hebel kuma jiro loo dhihi waaye. Maxaa caawa meel kasta ceebta u haysataa oo magaca Soomaali karaamo xumaduse xaggee ku dhacaysaa? Magaca Soomaali bay ku dhacaysaa, magaca Soomaali bay ku dhacaysaa. Waxa la xirxiraayo waa dhalinyaro yaryar oo la dhahay hoo wiigan 500 qaado oo warqadahan ii wareeji ba xabsi u aadaya, oo qof ay qabiil ku raaceen ama maaragtay ay aqoon xumo ku gelaya. Calaykum asalaam Nimcaan wa Axmed, soo dhawow eedo. Bay xabsi ku gelayaan. Nin dhana ololeynaya wuxuu tusayaa warqadihii u waday, bayladadii u waday oo intaasoo dhan gacantiisa ma isku xirin, mayse ma isku xirin. Waxaa la magacaabayaa dadka lacagta bixiya, hebel baa lacagta keenaa laleeyahay. Xabsi ma aadayo mise ma aadayo? Kii lacagta qaata wuxuu leeyahay ani waa laysiiyey lacag, lacag baana la siiya. Lacagta yaa bixiya? Hebel baa bixiya. Ilaah baa idinku dhaarshay dadka sidaa iyagoo waddan qurbaa jooga oo meel ajnabiya jooga oo iyagaba iyagoo aan la rufiyaamin ama caddayn lagu haynin 24 saac la dilo, oo 24 saac ilma adeerayaalow xabad lala dhaco oo loo ciil qabo, oo 24 saac musuq maasuq iyo edabdaray ku jiraan lagu hayo, markii caddayn lagugu helo karaamadaadii xaggee aad? Maxaa marka caawa loo dhihi waayey qabiil hebel baa saas yeela, qabiil hebel keliya arrintan ku jira, qabiil hebel wuu ka fiyow yahay, waxaa loo dhihi waaye? Magaca Soomaali baad wadataa. Markaad marka magacaaga iyo karaamadaada aad ka doorbiddo waxaan Ilaahay jeclayn, waxaan ummad isu keenayn, waxaan wanaag ahayn, markaad ka doorbiddo ummadoo dhan baa fidnowda. Sababta ah markii meel fidno ka jirto, haddii laga hadli waayo, haddii loo sheegi waayo culimo iyo camaba, haddii la dhihi waayo waxaan waa qaldan yihiin, Ilaahay ummaddaa wuu wada rogaa. Sababto ah reer ummadihii la rogaayay dad muslimiina ku dhex jiray, lama dhihin kuwan waa muslimiin. Markii la rogaa iyaga meesha Ilaahay fiicnayda ugu talagalay la geynaya, laakiin dhibku wuu ku wada dhacaya, adduunka waa lagu wada rogaya. Tii baa maanta ina haysata. Magaca Soomaali baa caawa ceebaysan, magaca Soomaali baa caaway caddayn laga hayaa, caddayn codadkii baa la haya. Waa inii daari doonaa, anigu waa inii daaraya, waa haya codadkii aa la haya, idinkuna waa daawateen, intiina aan daawana waanu daari doonaa. Karaamo xumadaa marka dadkaas miyaa marka dad la dhihi karo waddankiina saasaa sirtiisa loo gudbiya? Sababto adoo joogta, adoo qurbo joogta oo aad og tahay xaaladaada, markaad wax aad ku shaqaysato oo haddii lagu sheegana aad dadka ku nacdo. Anigase Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey oo igu abuuray maskax dadka ka duwan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallaahi doorashadan ka hadlay, waa yaallaa videogey, waa ka hadlay. Wallaahi dad baan caadi ula hadlay oo arrintaa markaan ogaaday aan u tego u sheegoon dhahay warjooga, warjooga. Markaasaa liya maya naga tag, waxaas waa dhaqaalaha, maxaa loo bixinay haddaan la qaadanayn? Maxaa loo bixinay? Maxaa loo soo urursanay haddaana la siinayn?
Ilaah baan kugu dheer, waxa caawa xabsi lagu galaya xataa lacag badan maa. Kuwa xataa warqadaha qaybinaya oo gaariyada ku wata oo maaragtay ile warqado badan baa wadnaa. Anigu taamkii horeeto oo Ilhaan dadkii u ololeynayay oo soo saaraan ku jiray, dadkaas oo xataa meelaha sare ku jira baa lacag yar qaadanaya. Kuwan kaleeto waxaa laga yaabaa wiigii 300 in la siiyo, labadii wiig inay 600 qaataan. Maantana dembi bay ku jiraan oo xabsi buu ku aadaya, sababta caddayn baa lagu haya, waa fraud waay, fraud baa la samaynaya. Yaa dacweeyey? Ma cid kalaa cirka uga timi? Ma cid kalaa cirka inooga timi? Maya, Soomaali kalaa dacweeyey, Soomaali kalaa duubay, Soomaali kalaa turjumay, Soomaali kalaa caddaymihii geeyey. Soo nasiib darro maa? Wiilasheeni hore oo la xidhxidhi jiray Soomaali kalaa xidhxidhtay. Maalin walba waa aragteen wiilasheenii Soomaaliyey, waa aragteen siday u dhimanayaan, silicay u dhimanayaan, darooga iyagoo cunaya. Hadda caaway ma ahayd mise xalay waxaan soo geliyey nin Soomaaliya oo meel waardeynaya, inta dhalinyaro fara badan ugu timi say u garaacayeen, u garaacayeen. Maxay ku garaacayeen? Taleefon inay ka qaataan. Dadka noocaasa oo halkaa ku nool ya baa waxay xoog u leeyihiin oo u fadhiyaan inay qabiil halkaa usoo fadhiistaan oo iyaga iscaayaan, inay iyaga haddaa dhahdo war waxaan waa qaldanya, ay dhahaan maya, ina adeerkee waaye ama reer hebel waaye, ma reer hebel baaba socda, haa reer hebel wax kasta waa u gelaya. Waa inaa magacaas ilaaliya. Ceebta ka weyn marka iyo karaamo xumada ka weyni ma waxay ku dhacday qabiil mise magaca Soomaali bay ku dhacday? Meeshaa rabta joog, adduunkoo dhan, qurbahoo dhan, magaca Soomaali ba haddaa wadato karaamadaadii waa dhimata. Reer Minneapolisna way kasii daran yihiin, way ka daran yihiin, because markaa aragto, wallaahi markaa arka waa ooye. Qof kastoo damiir leh ama soomaalinimadiisu qiimo la leedahayna wuu dhibsanaya. Qof kastoo damiir leh wuu dhibsanaya. Karaamo xumada ka weyni maxay tahay? Ka waran odagii xataa iyo islaantii miskiinta ahayd ee meelaha lagu haayay ee lacagta qaadanayay ee SSA-da guryaha ku jiray ee iyaga SSA-da la siinayay, xataa ma fiyooba, way infect garaynaysaa, sababtoo lacag buu qaatay isagoo sharciga waddanka loo akhriyay oo og. Kulligood waa wada citizen. Markaad aad citizen ka marayso waad dhaaranaysaa, shuruudda waddankaad ku akhrisanaysaa oo imtixaanka ku gelaysaa. Haddana waxaa la sameeyey waa aragtaan. Maxaa inagala weyn marka? Maxaa inagala weynaada oo heerkaa ina gaarsiiyey? Waa aragteen, dalkeenni nabad uma ogolin, meelihii aynu joogno nabad ma ogolin. Miyaynaan ahayn markaad wax laga yaqiiqsoodo oo laga cararo oo laga qaxo oo maaragtay waxa ay yihiin lagu sifeeyo oo layska celiyo? Miyayna ahayn? Waana wax kalena inama gaarsiin heerkaa maanta aynu joogno. Wax kale inama gaarsiin. Xumaanta iskama qabanno, xumaantaynu ugu jecel lahay. Wanaag ma daawataan. Hadda fiiri, waxay ugu daawanayseen 58 ma daawataan, because waxa fiican ma rabtaan. Laakiin hadda haddaan halkaa dhihi lahaa reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, ama qof caayi lahaa bini aadana, kulligiin waa daawan lahaydeen. Intiina 58-diina waa share garayn lahayn. 58-diina markaa share garaysaan oo luuq walba ku turtaanna, meesha waa soo buuxsami lahayd. Sababta hadda page-kan kaga jira 75,000 baa iigu jirta page-kayga. 53 baa iga daawanay, 58 baa igu daawanaysa. Marka heerkaasaad maraysin, halkaasaynu maraynaa. Ummaddan waxa weeye qof kasta wuxuu ka fogaaday, qof kasta wuxuu ka fogaaday xaqiiqduu ka fogaaday, dulmiguu doontay, xaaraantuu raadiyey. Ummadna hadday xaaraan cunto, Ilaahay baa roga, Ilaahay baa roga. Ilaahayna caawa wuu ceebeeyey, iyagaa gacantooda isku ceebeeyey. Xataa ma dhahayaan awal maxaan dhihi jirray haddii wiil madoowa la dilo, Allah waxa weye cunsuri baa laygu haya, waa lay cunsuriyeynaya. Caaw yaa is cunsuriyey? Innagaa is cunsuriyeyna. Anoo Soomaaliya mid kale duubaya Soomaaliya, mid miskiina anigii wax qaatay baan xataa isqarinayno, iska shifaaya. Soomaalida waxaad u malaysaa adiga hadda Soomaaliga ah, haddaad qof Soomaaliya u tagto oo dhahdo waxaan kaa rabaa inaan ku waraysto, kuma yeelayo, wuu ku diidaya. Wuxuu ku leeyahay anaa lacag igu raadsanaysaa. Qof caddaanay hadduu u yimaado laakiin sirtiisa dhan wuu u sheegaya. Hadda dadkaas guryaha jooga oo dhahaya lacag baana siiyaa oo foomamka saasaan ku buuxinaa oo lacagta saasaan ku qaadanaa, qofka Soomaaliga maaha waxay u warramayaan, qofka caddaankaayoo la socda bay caabudayaan, kaasay u warramayaan. Marka muxuu keenaya? Wixii uu qabay oo dhan buu sheegaya si wuxuu qaato. Laakiin haddii qof Soomaaliya uu ahaan lahaa oo intuu u tago uu dhihi lahaa war maxaa waaye, sidee wax loo qaataa, ma lacag naga tag buu dhihi lahaa, ama orod naga tag waryaa.
Soomaali kale uma warramayo, laakiin caddaan haddaa usoo kaxaysato, calooshiisa dhan wixii ku jira waa helaysaa. Calooshiisa dhan waxa ku jira waa helaysaa. Caawi xabsi iyo ceeb iyo calaamo iyo maaragtay sharaf dhac magacii Soomaaliyeed oo dhan buu haystaa. Yaa yeelay? Waa Soomaali kale. Kii ololeynaya baa isaga nafkiisu baxar isgeliyey, kii wax la siinaya baa baxar isgeliyey, kii wax bixinayay baa baxar la geliyey. Wixii dhammaa wadankii dhan, meeshii dhan waxaa loo tusay awalba Ilaahay xaalkeeda ogaa oo awalba colaada badan loo qabay oo awalba lalahaa Soomaali, Soomaali, Soomaali. Maxaa caawa caddaada? Wixii la sheegaya waa kan. Haddii marka inta lagugu soo duulo, guryaha lagugu soo galo oo xabad lagula dhaco, lagu dhaho waddankaygaad ku ciyaaraysaa, maadaa geysatay dhibka mise waa lagu geystay? Adaa isu geysatay. Runta isuma sheegno, xumaanta iskama reebno, laakiin waa isku buunbuuninaa. Xumaantaynu isu sheegnaa oo isku buunbuuninaa oo iska dhegaysanaa. Bal dhegaysta, Ilaah baa idinku dhaarshay. Dhegaysta marka, dhegaysta.
James O'Keefe here in downtown Minneapolis at the scene of the crime. The person you're about to meet, Liban Mohammed, aka King Liban 1, boasts about the hundreds of absentee ballots in his car.
Day ninka.
This video is one of the first of its kind.
Waa qof dhan oo ololaha qof u wada. Bal fiiri adu wuxuu sameynaa.
Self-incriminating himself, bragging about all the illegal ballot harvesting that he does.
Money is everything. Money is the key in this world. If you ain't got money, you should not be here, period. You know what I'm saying? Lacag is everything. Campaign lacag baa wata. $200 iyo $100 oo waxa la yidhahdaa iyada iyo awowga iyo aad ka soo qaadeen. You cannot campaign that. You gotta have an investment to campaign.
Waa maqlaysi, waxaa lagu fa inaa lillahi wa inna. Afkooda isku xirayaan Soomaali. Horta waa taasa. Waxaas dhibkaa dhan maxaa loo marayaa? Dhibkaa dhan waxaa loo marayaa oo ka dambeeya oo qofkaas inuu sa u hadlo, sidaa inuu u hadlo oo baxar isu geliyo oo waxa uu ku jiro sharci inay tahay aanu ka fekerin, waa qabiil.
You gotta have a fundraisers. You gotta have waxa la yidhaahdo. You gotta have the whole team. Numbers don't lie. Numbers don't lie. Waa ujeedaan, gaarigaygu waa buuxaa. Waxaas waa absentee ballot halkaa yaalla. Soo ma jeedin? Fiiri. Waxaasoo dhan soo ma jeedin? Waa buuxaa gaarigayga. Waa buuxa yaalla. Waxaas kulli waa Jamaal Cusmaan wey. Fiiri.
Fiiri hadda, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, arag gacantiisa ma isku xira isagoo campaign ahaa, campaign manager ahaa. Markii xabsi aad u gasho, waxa adigu aadan waxba ku helin, xoogaa mishahar aad ka qaadatay, adig gacantaada aad isku xirto, soo dhib maa? Dhib intee leeg buu isu geysta? Ma islahaa isagu hadda fidyowgaaga adiga markhaanti kugu noqonayo? Waxa kalaa ka darana soo socday, bal daawada.
Keliya maanta soo dhacday oo Jamaal Cusmaan. Ya? Ciidamada hogaaminaysaa Aamino. Aamino, maxaad leedahay? Waa lagu kala baxay soomaa meesha.
Haddana Ingiliisha lagu qoraayo.
Aada weyn.
Dad baa duubaya oo daba socday.
Waa
Soomaali kalaa daba socday oo duubaya oo record garaynaya oo ka reebaya. Ilaah baan kugu dhaashay, arka.
Sidaa ula socotaan. Ya. Ilaahay haata shaqadu waa socotaa. Adeer, saaka 6 baan bilownay. Ilaahay haatana waa wadnaa, waa noo jeedaa. Saacaddana waa ujeedaan, waa 8 bay horeysaa saacadayda ha u bixinin. 2 in the morning, still hustling. 2 in the morning, still hustling.
I think he was both Ilhan Omar and Jamal, but I think he was more with Ilhan Omar.
Day.
My name is Omar, Omar, Jamal, Jamal. I'm right now part of the Ramsey County Sheriff's Office.
Waa Soomaalida dhexdeeda waxa isdacweynaya, waa Soomaalida dhexdeeda waxa isduubaya. Ilaah baa inku dhaarshay, ma dadkaasaa marka dal hagaajinaya? Meesha aan joogno bal ku xisaabtan. Haddii xataa lagaa raayo, haddii xataa wax kasta dhacaan, walaalkaa xabsi ma gelinay? Walaalkaa intaa record garayso wax kastoo qaladoo dhaca, yaa waay qofka admiina? Haddii dad kaleeto inagu soo duulaan oo hadda qof kaloo caddaan ah uu isagu iskiis kuu dabagalo, waa qancaysa. Soomaali Soomaali kale rufiyaamayo. Ilaah baa inku dhaarshay
The chair of the Somali Watchdog Group, and I have been involved in the community for the last 20 years.
Sug, waxaan ku tusaya.
Omar Jamal is the latest brave Project Veritas insider to come forward and expose a voter fraud scheme in Minnesota that will shock you.
Well, I want to be part of this investigation because of ongoing election fraud that we feel that we should bring to the attention of everyone. Therefore,
Caawa meel walba, meel walba waxa haysta idaacaddaa furto, newskaa furto, meeshaad gasho, xataa meelaha dadka ay fanfanka ku qaataan, Soomaali baa haysata. Qof qabiil sheegaya male, qabiil hebelna lama le, magacii Soomaali baa la haystaa. Yaa ina gaarsiiyey? Innagii baa saa isu gelayna, innagii baa saa isu gelayna. Marka iimaanku kaa tago, marka wax walba aad ka hormariso oo wax walba aad ka hormariso, ceebtaasoo kalaa dhacda. Wallaahi aad baan uga naxay anigu. Dhegeysta.
Chances are
Dhegeysta, waxa soo socdaa ka daran. Dhegeysta, dadkii waayeelkaa waa hadli doonee. Dhegeysta.
He actually repeated our PV Insider motto, "Be brave."
Do something about it.
Omar Jamal secretly recorded conversations with the players involved in the voter fraud scheme to expose the criminal behavior he says is victimizing his own community and the integrity of the election process.
Maalinkaa codsan oo lagu soo dir guriga ku imaan, waa bixin, waa daraysaa.
Day.
Marka odayaasha waa loo codsadaa.
Waa loo codsadaa, haa.
Waana laga qaadaa.
Waa laga qaadaa, haa.
Liban
Soo ma aragtid? Waa la duubaya. Qof baa qof caadi ugu warramaya habka loo shaqeeyo iyo waxaas. Record baa ku socda, waxaa duubaya oo wareysanaya waa Soomaali. Isagaa loo soo adeegsaday, wax yar baa loo soo siiyey, walaalkiisu duubaya bulshadiisii iyo magaciisii waayo wuxuu ceebeynaya. Laakiin ma arko maxaa uga xoog badan, maxaa uga xoog badan oo dhibkaas dhan uu u maraya qofkaasu. Idinkaas su-aasha inii daaya, soo qora.
Get it in a unique way. He just get them the way that everybody before him or even maybe even after him will do, which is go to the elders, probably maybe pay them and collect, help, to their men. He's helping them. So I think that's the process of collecting from the seniors from their buildings.
There was video. You can see the video. There was a video out and about that he has the ballots in his car.
Right.
And talking about the only way you can win is with money.
She uses money, and he's one of many people. He's not the only one who works for her. He was talking to his opponents and other people, saying that, you know what, here we are. He was just boosting.
He said, "I have 300," and he had them in his hand. Got it right here.
Like a cash. Like cash. So question, have you ever asked yourself, how did he get them?
Yeah, how did he get them?
You just don't go and, like, I was looking at them and they were not filled. They were blank.
Right, some were open.
Yeah.
Kulli abay, kulli qof kasta oo wax duubay, qof kasta oo CID laga dhigta, lacag waa la siiyey. Laakiin yaa laguu siiyey? Halkaa maxaa ku gaarsiina adiga markaad Soomaali tahay oo magacii Soomaali iyo qiimahaagii iyo sharaftaadii iyo waxa waddanka aad joogto magacaagii markuu kaala weynaado inaad qof u oleyso, qof maaragtay qabiil inaad support garayso? Adiga waxaa markaad fiiriso lacagta aad qaadato, laakiin waxaa ka badan ceebta kugu dhacaysa. Adduunkana gaalo waxba ma qariso, sideenoo kale maaha. Gaaladu waxay u malayaan Soomaalidanu hadday lacag qaataan ama loo diro shaqo in la qarinayo. Hadhow waxa lagugu diraayo shaqadan, waxa lacagtan lagu siinayo, waxa wax lagu leeyahay soo record garee, hadhow ceebta adiga kugu dhacaysaa ka daran. Hadda dadkan la adeegsaday iyo wax soo duubay kulligood iyagaa ceebaysan, bulshadina waa ceebayeen. Dad badan oo masaakiina oo aan waxba ogeyn oo iyagu alla moog ahna xabsi bay geynayeen. Bal arka marka Soomaali Soomaali kale loo diro, waa heerkaasaa marayna. Maxaa ina gaarsiiye? Waa qabiil.
Who is the one filling out the absentee ballots for you?
Kuwa ka shaqeeya campaignka iyagaa noo dira marka wax
People who work with like Ilhan Omar and other candidates work for them.
Ilhaan dadaa la shaqeeya Soomaali ah.
Ilhan has a handful of people that work for her.
Day waa qof caadiya oo loo tegay oon isagu luqa aqoonin oo foomka buuxinaya. Wuxuu warramayaa, waa laga turjumaya, gaal baa la socda. Wiilka qofka Soomaaliga ay ka turjumaya uma warrameen hadduu keligii u tegi lahaa, laakiin qof caddaana la socda, kaasuu marka warkii siinaya. Muxuu leeyahay? Isaga nafkiisi baxar buu isgelina. Ha, dad baa u ololeeya, dadkaa u ololeeya, warqadaha noo keena. Markay warqadaha noo keena way naga buuxiyaan, waxayna dhahaan gurigaa tegin. Dhegaysta idinku, isaga baa afkiisa ku markhaanti furaya. Wuu ku jiraa maanta isna, waana guri low incomena wuu ku jiraa.
SSA buu qaataa, haddana wuxuu ku leeyahay war rufiyaannimo sharciga waddankaa jibina.
Like, I was looking at them and they were not filled. They were blank.
Right. Some were open.
Yeah. In the envelope still.
Who is the one filling out the absentee ballots for you?
Yaa ku idin buuxinaya?
Kuwa ka shaqeeya campaignka iyagaa noo dira marka wax socdaya.
People who work with like Ilhan Omar and other candidates work for them.
Ilhaan dadaa la shaqeeya Soomaali ah.
Ilhan has a handful
Soomaalida waxaan uga yaabay ololahan weliba hadda doorashada hadda dhacday waa la ogaa inay aada u adag tahay, waa la ogaa in lays maxay tahay rufiyaamayo, waa la ogaa in laysdabagelayo. Haddaad uga digto, anigu wallaahi waa uga digay, wallaahi meelo badan baa intaan tegay uga digay, waaba layla yaabayba. Waa la ogaa, haddana ma lagu dhegaysanayo. Maxaa xataa qofku ma ogtahay markii wax socdaan inaad is ilaalin kartaa fiican. Maanta kulligood waa ku wada jiraan. Bal dhegaysta idinku. Kan xataa lacagta la siiyey ee guriga fadhiya wuxuu malaynaya inaan la xirayn.
opponents, You know what? Here we are. He was just boosting.
He said, "I have 300," and he had them in his hand. Got it right here.
Like a cash. Like cash. So question, have you ever asked yourself how did he get them?
Yeah, how did he get them?
You just don't go and like I was looking at them and they were not filled. They were blank.
Right. Some were open.
Yeah. In the envelope still.
Who is the one filling out the absentee ballots for you?
Yaa ku idin buuxinaya?
Kuwa ka shaqeeya campaignka iyagaa noo dira marka wax socdaya.
People who work with like Ilhan Omar and other candidates work for them.
Ilhaan dadaa la shaqeeya Soomaali ah.
Ilhan has a handful of people that work for her.
Way noo yimaadaan, guryaha noogu yimaadaan.
They came to us to our apartments.
Waxay dhahaan sanadkan Ilhaan aad u codaynaysaa.
And they tell us that this year you're going to vote for Ilhan.
Fiir, Ilaahan kugu dhaarshe, Ilaahan kugu dhaarshe, bal arka Soomaaliyeed, Soomaaliya arka. Inaa lillahi wa CID baa la daba dhigay, iyagii baa uu. Inaa lilah. War Soomaali waa rogmata, wallahi Soomaali waa u dhamaatay. Hadda Minnesota hadda ha laga cararo, wallahi mar dhow xabad baa ka bilaabanayse.
Waxay leeyihiin absentee ballot aan ku sameynaa, waan ku bixinaynaa form. Marka darka kuu soo dhacdo annaga haddana buuxinayna waa dirayna, adiga guriga iska joog, meesha ma aadaysid.
You don't go nowhere, you stay home. We will go fill out for you absentee ballot. When it comes, we'll come and get it. You just not go nowhere, you stay here.
Marka warqadda markay soo dhacdo iyagaa noo calaamada Ilhaan waa tanaa.
They fill out for us.
Kadibna iyagaa noo saxiixa, iyagaa bashqad kurida way diraan.
And then they do it by themselves.
Where do they pay the money?
Lacagta xagee ku bixiyaan?
Lacagta markaan codka saxiixino oo warqadda naga buuxsadaan, markaas lacagta na siiyaan.
The minute we sign the thing, the election, and that's what you get paid. I think the purpose of collecting the ballots is to make sure that you fill them out and you make sure that the person you want get in there.
They fight you.
Ilaahan kugu dhaarshay, arka. Lacagta foomka markii naloo bixiya lacagta nala siiyaa bay dheh. Ceebta intaa ka weyn maxay tahay marka? Ceebta intaa ka weyn maxay tahay oo Soomaali ku dhici lahayd? Magaca maantay la haysto iyo dadka xabsiyada aadaya, dhalinyaro yaryar oo meesha u shaqo tagtay oo maaragtay u tagtay inay campaignkaas xoogaa inta uu socdo 3-daa bilood ay wax ka helaan baa dembi ku jira oo dembi la geliyay. Yaa geliya? Mid kaloo Soomaali ah. Dadkaas waaye dadkan. Bal dadkaa arka, Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka arka. Dadkaas maxaad ku xisaabi lahaydeen, ilma adeerayaalo intiina ay daawanaysa? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka maxaa ku xisaabi lahaydeen? Qabiil inuu heerkaa ina gaarsiiyo oo aynu xabsi isgelino waddan allo wad inagoo joogna, walaalayaalo, xabsi inaynu isgeyno, isxirxiro because of qabiil, innagii wiilasheena ku ciyaaro, sumcadeenni iyo magaceenna ku ciyaaro. Maanta ma layna leeyahay reer hebel waayo? Ma layna leeyahay? Maya, laynama laha, wallaahi laynama laha. Magaca Soomaali baa laleeyahay. Haddii hadda arrintaasu barbaleenka ka bilowdana, qof kastoo Soomaaliya dhaawac loogu geysanayo oo loo dilaayo. Maba dhammayn karo cajalkan, kolley waa daawateen, meel kastuu ka socdaa, wuu dheer yahay, aad buu u dheer yahay, ma inin dhammayn karo because waxaasoo kale anu dhikar baan ka qaadaa, aad baa madaxu igu xanuunaa. Meel kasta qof kastoo newska yaqaan wuu ku jiraa, qof kasta kuwa Soomaaliya joogan anaan inii soo diraayo haddaa rabtaan. Saaxiibaday dhan iyo dadka igu xiran luuqa inii soo wada dhigaya kulligiin. Anigoo video waa la iisoo diray shalay, shalaa la iisoo diray videogaas ee waqti baan u waayay. Ilaah baa idinku dhaarshay marka, ilma adeerayaalo, maantay awal baa dhalinyaradayadii dhammaatay, awal baa bar darooga disho iyo bar loo dilo cunsurinimo loo dilo aanu ku jiray. Awal baa nala nebcaa oo la dhahaa Soomaali dalkii niman baa naga gateen oo sidan oo kale sirtayadii iyo waddankayagii dad shisheeye u gudbinaya oo gadanaya. Meelihii aynu joognay, waa yeeladii masaakiinada ahaa ee guryaha ku jiray low income-ka ee xoogaada SSAda qaadanaya baa baxar la geli. Isaga baa iska hantaatacaya. Xataa karti iyo caqli aynu ku aamusno xataa ma lihin. War haddaad wax cunayso on guri weyn tahay, haddaad wax cunayso qabiil kaa xoog bato, xataa waa la aamusaa. War aniga warqadda ma dhaqaaqi karo, waa layga buuxiyey, ka dambena waa layga qaadaa. Hadduu intaa qofku ku ekaado, waxay ku leeyihin lacag baa nala siiyaa. Wiil baa ku jira hadda campaign manager ahaa baa magaciisu inta ku jira oo la dhahaya wiilkaasa cash baa lagu wadaa, lacagta iyadoo cash ah baa baca lagu wadaa baa ku jira. Yaa bixiya? Hebel baa bixiya, meeshuu magaciisu ku jiraa, wiil dhan oo campaign manager ah. Ilaah baa idinku dhaarshay. Caaway dadkaas intaas investigation baa ku socday. Doorashadu markay bilaabanayso waa xaqiiq bay ahayd investigation jiro, in dad la daba dhigaayo, in Soomaalida qabiil la isugu diraayo, inay socoto arrintaas waa la ogaa, wax qarsoon ma ahayn. Kii aad u sheegto tira war ka digtoonow, war ka digtoonow, wuxuu ku dhahayaa maya. War hoy ka digtoonaada. War sanadkan doorashadan haddaad volunteer garanaysana, warqadahaas meelaha loogu talagalay dadkaa qaad, haddii kalena ka digtoonow maya. Ilaah baa idinku dhaarshee. Marka qof kasta iska daa, qof kasta oo ka shaqaynayay, kuwa xataa hadda la doortay oo dowladda ku jira, kulligood waa laga shakinaya. Kulligood waxaa laga yaabaa doorashadii in la dhaho cancel waay, cancel waay in la dhahal, sababtaa waddankanu sharci buu leeyahay. Mar haddii laga shakiyo waa la xiraa, iyagana waa la xiraya. Midkii waa 10,000 oo lacaga iyo 7 sano xarigay qaadanayaan. Wiilal yaryar oo masaakiina oo labadaa wiig islahaa wax ka qaado baa xabsi ku aadaya. Mid kaloo Soomaaliya geeyey, mid Soomaaliya u calooshiisa iyo wadnihiisa waxay siiyeen qabiil isagoo ka duulaya inuu wiil kale oo miskiina oo walaalkiisa uu xabsi geeyo, inuu oday miskiina oo aabihiisoo kalea oo homecare ku jira uu baxar geliyo baa calooshiisa iyo damiirkiisu siiyey. Because taasaynu qadarinaa, taasaynu qiimaynaa, taasaynu wax weyn ka dhiganay. Midaasaa ina gaarsiisay marka, midaasaa ina gaarsiisay marka. Hadda barnaamijkan kulli waa la kansalaya, because arrintaanu waa arrin banaanka taalo. Markhaantiyadii baa lahaya oo warqadihii baa lahaya oo caddayntii baa lahaya, oo kii ololeynaya warqadaha wadiyaha wuxuu ku faanaya war 200 ah qof siisay. Wuxuu halkaa ku markhaanti furaya in lacag la qaadanayo. Marka isagu muxuu sheegayaa? Inuu lacag ka badan 200 uu bixinayo. Sababta wuxuu leeyahay, odagina wuxuu sheegay 300 in la siiyey. Kanna muxuu sheegaya warqadaha waday? 200 baad ku campaign garaynaysaa. War campaignku waa lacag 200 oo marka habar a ka soo qaaday campaign kuma geli karto. Marka ka badan baan hayaa anigu oon bixinaya buu ku faanaa mid. Halkaas isagii baa markhaanti ka dhigay in lacag la bixinayo oo lacag warqadaha lagu qaadanayo. Gaaladu lacag way bixisaa. Anigu hadda ka hor nin indha yaro xaafadda aan deganahay baan u shaqaynaya oo la heshiiyo oo la u shaqaynaya ilaa campaignkiisu socday. Wuu kula heshiinaya, caadi baa lagula heshiinaya. Shaqaale caadiga oo soo shaqa tegaa tahay, waa form baa lagaa buuxinaa, waad shaqaynaysaa, halkaasaad manage garaynaysaa wixii lagu diro. Dadkaa warqadaha soo xiraynaya, kuwa warqadaha subaxii la kalahaya, waxaasaad manage garaynaysaa, mishaharkaaga kasoo qaadanaya. Kuwa warqadaha geynaya iyaguna mishahar bay qaadanaya, laakiin ma dhacayso hal warqad inaad furto. Xataa hadday warqadu soo dhacdo ma furi kartid. Iyaguna muxuu sheegaya in loo buuxinayo, wax walba la samaynayo. Qabiil baa inaga xoog batay, qabiil baa inaga xoog batay, qabiil baa inaga xoog batay. Maanta ceebtii u weyneyd bay Soomaali haysataa. Meel kastaanu ka shidannahay. Dalka iyaga waa kana annagii meelahana isu fadhinaa 24 saac, reer hebelow, reer hebelow ku hayna. Waxa dhibkaa dhan laysugu geystay ee heerkaa laysugu geystana waa qabiil, wax kale maaha. Waxa heerkaa laysu gaarsiiyey oo dhibkaa dhalinyarada loo geliyey oo waayeeladaas loo geliyey oo magacii dhammaa iyo sumcaddii dhammayda Soomaali loo geliyey waxaweye waa qabiil, wax kale maaha, waa qabiil. Haye, qabiilkii xataa haddii lagaa qaadanayo, markii dhib kugu dhaco la dhahayo waa qabiil hebel oo halkaas qolada ku haysataa qabiil ay sheegayso, waxbay ahaan lahayd. Magacii Soomaali baa la haystaa. Damiirka ku siiyey, war damiirka ina siiye dadkiina wax duubay, Dadkiinaan gaalada la shaqeeyey, dadkiinaan warka u geeyay, ila gaalada annagaa warka u geyna, annaga Soomaalidabaa warka u geyno, u duubna. Wiilashii hore la xirxidhaya naga xiray, kuwan hadda xabsiyada ku socda nagaa xiray. Waxaa ka daran xarigaa keliya ma ahe, dhibka ka dhalan kara. Dad waxaa jira raacsiisan. Maalin dhaweyd waa maqlayseen Donald Trump wuxuu lahaa, Donald Trump wuxuu lahaa dad baa warkaasaas maanta uu caddaanaya, dad baa colaad kuu qaadaya. Waxaa laga yaabaa qof miskiina oon waxaasba ka warhayn inuu arrintaa darteed loo dilo. Waxaa laga yaabaa in dagaal inta lagugu soo qaado businessyada iyo masaajidada iyo meelaha Soomaalidu isugu timaado dhib loo geysto. Ilaa hadda ka hor maxaa dhacay? Hadda ka hor meel biise ah baa nin wuxuu yidhi, baa madaxweyne Trump naftiisu ah ba wuxuu dhahay meeshaas waxaa lagu gadaa gabdhaha iyo wiilasha. Nin baa qoran usoo qaatay oo dhahay meesha waxaa madaxweynahayaa ii sheegay, oo dad rabay inuu baabi'iyo. Hadda tiiyoo kalaad taagan, colaad baa laysu qaadaya, dhib baa ka dhici kara. Yaa geystay? Soomaali baa geystay. Muxuu u geystay? Qabiil. Dalkeeni baynu qabiil kusoo duminay, dalkeeni baan qabiil ku dhisan la'nahay, dalkeeni baan intaas sirtiisa gudbinaynaa oo kuwii aanu madaxda ka dhigana ayna jahid iyo jaha u ogolayn because of qabiil. Dalka aynu nimi oo sharci, dalkan ma aha meeshaadi, ma aha gurigaagii aad gubaysay, ma aha. Waa guri dad sharci u yeeshay oo la hagaajistay oo la ilaashanayo. Wa adiguna waxaad rabtaa inaad fidnadaad la soo gasho. Anigu wallaahi wax kale kama nixin, wallaahi wax kale kama nixin. Waxaan ka naxay magaca Soomaali meesha uu gaaray iyo dhalinyarada masaakiinta oo maantay 7 sano xariga iyo 10,000 oo ganaaxa la siinayo, maamooyinka iyo odayaasha masaakiinta oo iska calool hadlaya oo markhaantiga iyo kiisaska lagu furayo, oo laga yaabo in guriga laga saaro, laga yaabo in maaragtay dhib kale loo geysto oo Soomaali kale u geysanayo. Wallahi wax laga xumaado waay, wax laga xumaado waay arrintaas. Soomaali halkaasay maraysaa. Marka Soomaali halkaasay maraysaa caawa newsyada iyo meel walba warkaasaa haysta. Wallaahi Soomaali Minnesota keliya ma ahodanay, Soomaali oo dhan magaceedii baa dhintay, laakiin Minnesota khatar bay ku jirtaa. Iyadu laba dhibba wuu haystaa: in weerar lagu soo qaado khatar bay ugu jirtaa, dadkeedana waa la xirxiraya, sababta iyaga cadeymaaba lagu haya. Laakiin magaca Soomaali waa u dhamaatay. Tuug baad noqotay inaad khaa'inimo iyo isdabamarin. Awal baa waxaa nalaku haystay iyagoo shaqaystay guryahooda isku qoraan, naagahooda iyo carruurtooda kuma qoraa, been bay sheegaan. Awal baa wax badan oo naloo ururiyey oo colaad naloo ku qabay ay jirtay. Tiibaa maanta nalaku caddeeyey. Yaa nagu caddeeyey? Mid Soomaaliya nagu caddeeyey. Yaa naloo adeegsaday? Wiil Soomaaliya naloo adeegsaday. Maxaa keenay inaan heerkaa gaaro oo inagoo Soomaaliya aynu saa is yeelno because of qabiil? Waddankaanu waddan adeer sharci le waay. Waddankan sharci buu leeyahay. Maalintaad soo gelayso baa sharcigiisa lagu soo akriya. Anigu ma sheegin qof soo tahriibay oo meelahan dhumaalaysi kusoo galay, laakiin dadka sharci ahaanta ku yimaada, wallaahi maalintaad baasto baa orientation lagugu siinaya oo lagu leeyahay iska daa sharciga aad jebisee. Laba qof oo jidka dhexdiisa isku haysta haddaa aragto, saa uma fiirin kartid, waa lagu xiraya. Qof kasta oo sharci ku yimi wuu garanaya. Markaad sharciga qaadanayso oo baasaboorka qaadanayso, waa lagu akrinaya, gacantaad u taagaysaa, waa u dhaaranaysaa inaadan dalka khiyaamayn, inaad maaragtay difaacayso, inaad meesha ku noolayd uu yahay. Markaasaynu meesha aynu ku noolayn, gurigeena baynu soo gubnay. War gurigeena baynu soo gubnay, markaasaan meeshaan ku noolayna gubaynaa, markaasaan nafteena khatar gelinaynaa. Meeshaan ma gubi karra, innagaa isgubayna. Wallaahi Soomaaliyey, idinka waxay idinla tahay inaad idinku meeshaan gubi kartaan, laakiin ma gubaysina, idinkaa isgubaysin. Dhalinyaradiinana waa u dhammaatay, kii la arkaaba madaxa laga tooganayo. Idinka businessyadiina iyo meelihiina dhanna way u dhamaatay. Dabagal xoog leh hadda laydinku samaynayo. Hadda waxaan ogahay anigu oon ogahay oon hayaa, wallaahi waxaan ogahay in dad businessyo bacaadlayaala leh oo weligood aan record garayn oo dhihin business baan leeyahay, markii la dhahay lacag baa la bixinaya ay tageen oo lacag ku qaateen oo dheheen business baan leeyahay oo intaasu ii furaa, oo hadda lagu daba jiro aan is ogeyn, oo iyagana markii cadaymihii la keeno oo lacagtii ay qaateen la keeno xabsi aadaya. Markii horena qarinayo, Barmuudo ku qarinayo, haddana muxuu u tegay? Hunguri, hunguri buu u tegay bes. Qabiil baa raayey.
Soomaali iyo qabiil, qabiil baa raayay. Sababta qabiil waa midka halkaa dhigay. Dhallinyaradayadii baa xirxiran, dhallinyaradii baa sun cabaysa, annagii baa baaba'san, colaad baa naloo qabaa. Haddana annagii baa iscadaynayna, annagii baa isrufiyaamayna. Markaasaa waxaad leedahay marka Soomaaliya maxaa u degi weyday? Maxaa Soomaaliya madaxda u heshiin weyda? Madax wada tuuga ah oo dibadaha xataa markay joogaan sidaa wax u xadaaya waay, oo sidaa rabaan xaaraan inay u cunaan, oo sidaa rabaan inay qabiil isugu haystaan. Horta in qabiil ceebtiisa ay dhex fadhiistaan oo qabiil dhibka uu leeyahay horta xabsi u galaan, oo been iyo isdabamarin iyo xaaraan la raadiyo iyo xaqoo laga dhuunto inay xabsiyo u galaan, Soomaalidu way ku fiican tahay. Laakiin waxa keliya anigu aan ka baqaayo waa dhalinyarada yaryarkaa. Dhalinyaro waxaa jirtay volunteer ku shaqaynaysay, iyagu markaas shaqadaas soo galay oo dembigii gelaya. Dembigii gelaya. Odagan hadda miskiinka ee sa aragta u hadlaya ee dhahaya lacagta waa la wareejinayay, 300 baa nala siinaya markii warqadaha nala ka siciyaan laqabta dhahaya, waa miskiin ku jira guri oo dowladeed, SSI-na qaata, haddana frog buu ku jira. Madaxdii meelaha tagtay iyo dadkii loo codeeyey baa iyaguna ceeb ku dhex jira oo la haystaa oo waxoodii dhan ka kacay noqoni. Marka raggan meel walbana waxaa gubaya oo naagihiina ku daba dhinteen oo dhalinyaradii ku daba baaba'day waa oday, waa nin, waa nin. Wallahi waa arrintiis. Fircoon baa u awoowa, wallahi Fircoonna waa dhaafeen kuwan, because dad waxay ka xishoonayaan aanay jirin waaye, dadaan Ilaahay aqoon waaye, dadaan isu naxayn waaye, dadaan ilmahooda iyo dantooda garanayn waaye, dad diintii iyo wanaaggii iyo sharaftii qabiil ka hormariye waaye. Ilaahayna waa la gooyey. Marka waa isku mid, dumarkaaba ugu daranba, sababta waxaa 24 sac qabiil la taagan oo 24 sac reer hebel baa kana iyo reer hebel baa kuusa ku haya waa dumar. Raggii waa kana. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka maxay tahay meel ay isku dhaafayaan male? Masaajid waa la isku haystaa haddii la dhiso, oo masaajidada Minnesota ka dhisan kulligood waa qabiil. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, fiican, live baan ku jiraaye, live baan ku jiraaye. Mo bilow, see tahay? Ma dhegaysanaysa barnaamijka? Maa rabtaa inaad ka qayb qaadato? Haye, bal sidee u aragtaa maanta annaga ceebtii u weynayd oo qabiil dartiis aan u gallay baa maanta la fadhiyaa? Dhalinyaro masaakiina baa xabsi aadaysa, odayaal masaakiina baa barbaleen loo geystay. Waxa heerkaana gaarsiiyey dadkii madaxda ahaa oo aan dooranay baa maanta iyaguna ceeb iyo khatar iyo dabagal hadda ka dambe ay khatar u tahay. Wixii intaa lasoo maraya laga yaabaa in la kansalo. War adigu see u aragtaa? Adiga naftaada waxaad joogtaa Nairobi oo ah bilow meel sharci ka jiro, doorasho laga galo, waxaanoo kaleeto bal ka waran.
Walaale, qofka islaamka diinta de waxyaalaha ka xaritaa jira. Haddii uu islaam yahay, horta beenta waa ka xaaraan. Waxa uu ku shaqaysta iyo wax cunana maaragtay waa inuu yahay wax ka taxadiray oo xagga diinta maaragtay ku salaysan. Waa inay noqdaa mataqaanaa irsaqa iyo waxyaalaha cunayo iyo waxyaalaha uu raadinayo intaba waa inuu noqdaa wax diinta islaamka ku salaysan. Waa inuu beenta xaaraan bay ka tahay. Laakiin qofkii dee taas mataqaana hadduu garab maray, haddee waxyaala badan oo dhibaatooyin uu la kulmaya, ama xagga sharciga ama xagga mataqaana diiniin oo aan Ilaahay raalli ka ahayn buu la kulmaya.
Marka waxaan oo kale maxaad umalaynaysaa inay keenayso heerkan, inay Soomaalidii iyagii rufiyaan isku noqdaan, Soomaalidii iyagii wadankii oo ay ogyihiin xaalkiisii iyo waxa ka jira iyagii maanta isdacweeyaan oo iyagii sirdoon isku noqdaan oo iyagii lacag isku soo qaataan? Sideed u aragtaa? Karaamo intee la egse bay magacii Soomaaliyeed gaarsiinaysaa? Meel xaggee la eg bay geynaysaa?
Walaal.
Arrinta arrin xun waaye, arrin xun waaye, waa arrin karaamo daraa, waa arrin sumcad xumaa, waa arrin jiritaanka iyaga iyo mataqaana noloshiina mataqaana dhibaato badan maanta u geysanaysa. Waxaa nooga dhimaya samcaddii, waxaa nooga dhimaya mataqaana islaamnimadii aan sheeganaynay oon ahayn. Wax badan bay mataqaana bay arrintaas saameynteeda nagu yeelanaysaa.
Wallaahi in adeer waa arrin xun. Midda kale waxaaba ka daranba, meeshaan colaad baa jirta baryahan, waxaa jirta nacayb baa jira. Maanta tii marka khatar baaba lagu jiraaba in xataa jidadkii la mari waayo, la shaqaysan waayo, aad meel aadi weydo, oo dad iska xanaaqsan baa jira oo markay arkaan waddankii baa la duminaya, waddankiibaa been awalba ciil loo qabay. Marka maantana waxaa lagu hayaaba caddayn. Awal wixii horeeto afkay iska ahayd moogta, laakiin maanta caddaymo oo weliba aad ka naxayso oo dad walaal, dad maaragtay ku jiray campaignkii lagu magacaabayo oo arrin lagu soo bandhigayo oo waxaasoo dhan. Markaad fiiriso, xaggeed u malaynaysaa inay aadi doonto ama Soomaalidan Minnesota horta ha ugu daraatee?
Dadkana horta waxaa noqonaya walaale, hadday ku shaqa ay mataqaana hadda ay samaynayaan ay kusii wadaan oo aysan mataqaanaa baraarujin iyo alla kacabsi aysan dambe la imaanin, dadkaasi walaale halaag baa u sugnaanaya. Waxay ku dambeynayaan mataqaanaa dad yeelayaal ah, dad musuq maasuqyaal ah, dad xabsida ku raaga, dad tuuga ah, waxyaala badan baa mataqaana walaal bay arrintooda ku dambeynaysaa.
Wallaahi bilaahi, maxaad marka dardaaran oo bixinaysaa? Bal sidee u malaynaysaa in hadda arrintaas kolley waa la cibo caawa meel walba annaga haysana, meel walba news ha dhihin, meel kasta ha dhihin, waaba waxaad u malaysaa, waaba naxaysaa. Wallaahi shaqaan ka soo baxay, waa soo cararay.
Waxa walaal lala dardaarmaya inay Ilaahay ka baqaan, waxyaalaha xumaanta ay sameeyaan ka fogaadaan. Dadka culimada hore dadkan ay mataqaana u muujiyaan waxaan ina xaaraan yihiin ay sameynayaan.
Ilaahay khayr.
Kala laabtaan waxyaalaha faxishka ay hadda sameynayaan gacmaha kula jiraan.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Taa haddaan samaynayno maba tanba naguma dhacdeen, tanba naguma dhacdeen. Idinka meeshiina doorasho markay dhacayso taasoo kale ma ka dhacdaa?
Musuq maasuq wuu iska jiraan, laakiin musuq maasuqaan waxyaalahaas mataqaana ay inta badan dadka ay wada sameeyaan ama kullig leeyihiin ma ahan. Siyaasada campaignka iyo waxyaalaha ku jira ayaa musuq maasuqa sameeya, laakiin dee inta kale dadka ummadda kale maaragtay waa wax ka madax banaan oo aysan arkayn.
Maasha Allah. Haye walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Hadhow waan kusoo wacaya markaan ka baxay. Haye, calaykum salaam. Wiilkaas wiil Nairobi kasoo wactamayuu ahaa. Maasha Allah. Waa ummadda waa nala yaabanta. Wallaahi anigu waa naxay, wallaahi anigu wax kale kama naxsani, wallaahi wax kale kama naxsani. Waxaa ii muuqda dhalinyaro masaakiina oo meesha u shaqo tagtay oo maanta kiis lagu furaayo, hooyooyin masaakiina oo baxar ku jira oo waxa ay baxarka ku galeen xataa wax u qalma xarigooda iyo ceebtooda iyo sharaf dhacooda aan ahayn. 200 iyo 300 iyo qof dhan karaamadiis ma looga ciyaari karaa? Wallaahi wax laga xumaado waay. War Soomaaliya, haddaa rabtaa inaa hagaagtaan, war qabiilka iska daaya, war waxaan iska daaya oo dalkiina iyo isku xiraan muujiya. War Soomaali baa, magaca Soomaali baa wax kasta ka weyn. War kaas waayo midka aad ku ciyaaraysaan. War caawa midka meel walba inii saaran ee idaacad walba sheegayso, wallaahi oo bilaahi, waxa weye waa Soomaali. Soomaali baa leeyahay, lama dhahaayo. War sidee ku keenteen? War reer Minnesota, sidee ku keenteen inaa idinkii isdacweysaan? War dhib intee la-eg baad isu geysanaysiin? Hadda meel kastoo ganacsiga iyo meel kastoo masaajida khatar buu ku jira. Masaajidadii waa isku haysatiin, ganacsiyadii waa isku haysatiin. Hadda ganacsiga Minnesota hal ninoo Caraba, laba ninoo Caraba iska haysata. Soomaalida hadday meel furato waa lagu banaan baxaya. Hadduu mid Soomaaliya dhaho meel baan u furaya, waa lagu banaan baxaya. Waa dad noocaasa. Ilaah baa idinku dhaarshay, wax kalena maaha, waa qabiil. Diin ma leh aan qabiilka ahayn, iimaan ma leh aan qabiilka ahayn. Caawa ceebta taalla maxay tahay? Masaakiin baad xirxirteen. Kan rufiyaankahay miyuuyan ogeyn in aakhira kaa damayso? Miyaadan ogeyn inaad dhimanayso? War miyaadan ogeyn? War miyaadan ogeyn rufiyaannimadu iyo ummadaada muslima inaad cadow u gacan geliso dhibka ay leedahay? Waxaa samaynaya waa ummad Soomaaliyeed.
Maxaad marka diinta aad sheeganayso bal ii sheeg. Muslimnimada aad sheeganayso bal ii sheeg. Muslimnimadu makan walaalka aa ku dilaysaa? Makaad baxar isku gelinaysaa? Muslimnimadu maxay tahay? Muslimnimadu ma midda xumaanta kuu horseeda mise waa midda kaa reebta? Maxay tahay diinta aad sheeganaysa Soomaaliyeed? Aad baan uga xumahay wallahi, aad baan uga naxay arrintan. Anigu kolley way itaabatay, horena waanu ogaa, horena waanu ogaa. Haddaay anoo shaqo ku jira isoo waceeday maama, waxay tiri: "Maama, wixii aad ii sheegaysay baa caawa jirta." Cabsi baa i haysa. Waxaana deed maalintii baa taa ila yaabanayd ood lahayd, adigu hadda maxaad u diiday? Lacagtaa kugu yaraatay ee si kale ugama harin. Wallaahi lacag iguma yaraanin, laakiin waxaan arkaa dhibka soo socda. Almino is ilaaliya, ma lagu yeelayo. Maanta ceebtaas anigu dhallinyaradan u naxsana wallaahi. Anigu odayadan beenta cuna iyo islaamahan beenta cuna oo caqli ka dhigtay. Waxaad arkaysaa islaamo homecare joogo isdagaalayo, qabiil isku dagaalayo, odayaal homecare joogo qabiil isku dagaalayo. Kuwaa in la xirxiro oo guryaha laga saaro waa fiicnaan lahayd. Kuwaas in laga saaro waa fiicnaan lahayd, because beenta iyo xaaraanta waayo waxa heerkaa gaarsiiyey. Waxa heerkaa gaarsiiyey waa beenta iyo xaaraanta. Ma rabaan inay shaqaystaan, ma rabaan inay run isu sheegaan, ma rabaan inay Ilaahay ka baqaan. Nin walbiba ninka kalu lugaha goynaya, mid walbiba midka kale hadda isagoo shaaha kula cabaaya buu lugaha ku goynaya oo rabaa inuu god kugu rido. Dadka noocaasa marka xaggee horumarka gaaraya? Kulli Minnesota dadka degan business kastay hayaan, taajir maa mid meeshiisa ku qoran male. Mid walba waxbuu qarinaya. Wixii baa Ilaahay ku gadiyey. Magacii Soomaali bay marka nooga ciyaareen, sababta caawa meel kastoo Soomaali joogto oo dalalka ah waxa weeye magacaas waa wada haystaa, wuu wada haystaa magacaas. Halo, halo. Haa, live baan ku jiraa. Ma livekaa ka qayb qaadanaysaa? Halo.
Halo.
Waa ku maqlaay, may maqashin miya? Halo badan dhagool waayo. Marka walaalayaalow, arrintan sideed u aragtiin idinku? Sidee inii taabata? Anigu way taabata, anigu waan ka naxay, wallaahi waa ka naxay, wax kalena kama nixine. Hadda iyo dhalinyaro hor loo nala ka xirxirayaa ii muuqata, hadda iyo ceeb nagu dhacdaa ii muuqata, hadda iyo magacayagii oo lagu ciyaaray baa muuqata. Idinka marka see inii tahay? Bal soo waca lambarka, lambarka soo waca WhatsAppka 612-286-9040 soo waca. Sida wiilashan waa arrin laga xumaado waay. Maanta Soomaali inaan heerkaan joogno, Soomaali kalaa turjumayo, gaal daba socda, Soomaali kalaa soo dacweynayo, Soomaali laa ilaaha ila Allah, because xil aa weyday, ummadaadii dhammayd iyo karaamadaadii dhammayd moogu ciyaaraysaa. Wiilka yar intuu joogaa laga qabanayo, inuu yaryahay inuu weyn yahay maxaa ku ogaatay, Cismaano? Wiilkan inuu yaryahay inuu weyn yahay maxaa ku ogaatay, Naadir? Ya marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaah baa inii maqan. Intaad dulmiga isku daba joogtaan, intaad dulmiga daawanaysiin, intaad idinku isku maqan tihiin, Ilaahayna xumaanta ma kaalmeeyo. Ilaahay xumaanta ma ogola, Ilaahay xumaanta ma ogolaado. Midaas ciqaabtiisana adduunkaad ku arkaysiin. Soomaali haddaan dhulku la go'in, haddaan dhulku la go'in, nasiib bay leeyihiin, nasiib bay leeyihiin. Arrin laga xumaado waa, arrin laga xumaado waay. Qof dhan baa wuxuu la taagan yahay inuu dadkiisi baxar geliyo, dhalinyaro masaakiina baxar geliyo, bulsho dhan oo meel ku dhaqan baxar geliyo, oo maanta khatar loogu jiro, khatar loogu jiro in lagu soo weeraro. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Barnaamijka maa rabtaa inaad ka qayb qaadato?
Haa, barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb qaato.
Haye, ku socoba, waa ku jirtaa umalaynaa, ku soco.
Haa, waan ku jira, waan daawanaya aada weyn.
See u aragta? Xaggee horta naga soo wacaysaa? Bal magacaagii, meeshaa naga soo wacaysa.
Magacaygu waa Axmed Aadan, waxaan kaa soo wacayaa Gaalkacyo.
Haye, sidee u aragtaa arrintan caawna haysata? Kolley idaacadaha waa la socotaay, waana aragtee.
Aad iyo aad, ha, barnaamijka horta aad buu ii qanciyey in laga hadlo oo de wax kastoo jira xaqiiqatiskoo laga wada hadlo aad bay u fiican tahay.
Haye.
Runtan inay faraha la geliyo waa fiican tahay.
Haye.
Laakiin sida lagu soo daraan ka jeclaan lahaa systemka hadda la wado oo ah systemka doorashooyinka oo habeen kasta oo la seexdo wax lasoo gocanayo, wax laga bedelayo.
System Adigu barnaamijkaan ka hadlaya horta ma la socotaa?
Hello.
War barnaamijka, war wiilka barnaamij kale u malaya, barnaamij kale u malaya. Barnaamijkaas berri baan ka hadlayaa insha Allah, doorashooyinka iyo waxaas. Kii Soomaaliya maa kan aan ka hadlayo, waa kan Minneapolis, waa kan. War waa kan Minneapolis. Wiilku wuxuu u malayay kii Soomaaliya inaan ka hadlayo. Aad baa uga xumaa, kii Soomaaliya maaha buu waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waa mid annagana haysta. Astaqfirullah. In adeerkaas yaa qofkaas soo wacay oo ka go-ay. Marka waxaan leeyahay, halo. Nabad walaal, magacaagi, meeshaa naga soo wacday? Halo.
Minnesota kula joogaa, Minnesota.
Ha, haye, ina adeer, bal waran Minnesota haddaad joogta caawa, arrintaasay kuu taabatay, ina adeero, markaad aragtay?
Waa arrin horta aad iyo aad ii taabatay. Daata wiil aan saaxiibna baa ii sheegay.
Waa kuu soo diraya hadda markaan ka baxo videoga. Aniga shalaa la ii soo diray, wallahi wadnahaan siin wa.
Kulli waan ogaaday corruption waxa kulli haddadaan ka ogaaday wax sheegis kulli uma baahan investigation, uma baahan kulli waa waxa caawa dhan ku dhegeysanaya.
Seed u aragtaa, in adeero, arrintaas? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Waa arrin aad iyo aad wuxuu waaye in qof Soomaaliya inta baxo uu qof kaleeto macnaha uu
uu baxar geliyo.
Soo jaajuso oo uu sheego. Weliba arrintan waa arrin aad iyo aad oo doorashooyin ku saabsan, waana waddanka systemkiisa waa qanaa. Qofkii lagu arko inuu macnaha dad inta u tagay oo lacag uu ku dhiibay, macnaha doorasho lacag uu ku dhiibay ya qofkii ku cadaato waxaa xabsi aad iyo aad u adag.
Xabsi 7 sano xariga iyo 10,000 waay iyo wixii oo la kansalo. Dad bay sheegay haddaan videoga dhexdaan ku gooyey. Waad maqlaysa ninkii lahaa 300 foomamka markii nala ka buuxsado ka damaa lacagta nala siiyaa, meel ha aadinina la dhahaa. Waxaa ku jira qof dhan oo kiis oo manager ah oo barnaamij dhan waday oo lacagta bixiyaa laleeyahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, marka Soomaalida herkaas, walaalow, cadownimada intaa leeg isu gaarsiinaysa, saa isu xiraysa, ka war.
Soomaaliya horta aniga waa horaan ka samra runtaan kuu sheegay. Ilaaha u naxariista inaadaa wax dhintaan ka soo qaado been wallah kuma sheegay.
Wallahi in adeer wax dhintay waaye. Ilaah baan kugu dhaarshay, damiirkaagu suu kuu siinaya. In adeer Minnesota aad joogta, waad ogtahay waxayna haysta, waad ogtahay systemka ka jira. In adeer walaalka inaa intaad ka daba qaadato rufiyaanimo aad codad ka duubto oo qof Soomaaliya miskiina ama qof walaalkaaga.
Fiidiyoan ka daawanaya, si fiican buu dabagalay kulli, macnaha waa uu waxay waa uu jaajus, waa uu rufyaaray.
Caddaymo in adeer codkii hadhiin dadka xataa muuqaalkooda, in adeer muuqaalkooda xataa dadka way muuqdaan, muuqaalkoodu keenay oo codadkiibuu keenay.
Waxaas uu ninkaas uu suubinayo, aan ku sheegay walaashiis uu suubinayo, waa qabiil wax u yeelaya keliya.
Waa qabiilna adeer, waxa heerkaa dhan loo maray waa qabiilna adeer, ka war.
Soomaali xalkeeda waa laska yaqaana meesha saaran, qabiil ba ka bilowtaa, qabiil ku dhamaataa.
Ina adeerow, laakiin fiiri, ilaah baan kugu dhaarshay, meeshaan inagoo joogna dalkeeni laba garayba dalkaanba la yaabanay. In adeerow halkan aynu joogno maanta inaynu qabiil heerkaa dhalinyaro awal baynu xabsi ka buuxsana, awal baa sidaa aragta aynu ku jirnaa, in maanta haddana qabiil dartii aynu heerkaa isu geyno, isu xirxirro oo inaga gacanteena isku ceebayno, see kuula muuqata? See ani wallaahi waan ka naxay arrintaa.
Arrin waxaan Soomaali haysata waan cid bini aadan Ilaahay.
Hadda fiiri, Soomaalida horta waxa wax ma dhegaystaan. Hadda gabar Caasho Aadan la dhaho waxay ku leedahay waa fake news. Ilaah baan kugu dhaarshay, dadkaas bal dhegayso adigu. Soomaali waa kaa marka.
Fake news ma arrin jirta waay, weliba arrin khatar waay, weli wiilashan ku
Arrin meel walba laga sheegayo waay oo newsyadii meel walba maraysa.
Addeen waxaa lagu hayaa proof oo soo afkiisa qaranayo. Aan dawna waa arrin halis oo jeel aad u halis oo haddii haddana waddankan uu corruption waxay ka necab yihiin cadaanka waddanka Maraykanka, waxa laluushay ka necab yihiin ma jiro.
Waa khatar inaad inayba nasoo weeraraan baaba khatara, sababto waad ogeyd Minnesota waad joogtay, ninkii biisaha meeshiisa Madaxweynaha dhahay meeshan gabdhaha lagu gadaa dhahayo, qoraga iska soo qaatay. Kuwan haddayba rabaan meelaha businesskayba dadka ku laynayaan.
Hadday maqlaan macnaha Soomaalidiiba waxay ka bilowday waddankooda si kusoo gubeen bay halkan inay rabaan, bay rabaan inay ku gubaan. Ayaguna qoray soo qadanayaan, waa ku gubayaan ya awalba macnaha meelay noo soo maraan ay lahaayeen.
Wallaahi bilaa arrin aad u xun waay, arrin aad u xun waay.
Arrin marka aad iyo aad Soomaali markaan waxa dhahday Ilaahay ha u naxariista irahdo markaan maqlo wallahi wax dhintaa kasoo qaado been ku sheegay.
Ina adeer, wallahi arrintan anigu waan ka naxay, anigu waxaan ka naxay dhalinyaro hadda la xirxirayo iyo kiis horle iyo
Hadda xabsi aad u adag waa 10 sano, 7 sano, 8 sano haddaan deportation lagu subin ya.
Waa 7 sano iyo 10 sano oo xariga waa iyagoo haddaa idaacadda sheegaysa arkay.
Arrintan doorashada citizenkaaba loogu sheegaa qofka qadara qofkii ay ku caddaata inuu corruption u suubiyo.
Waddanka ma khiyaami kartid, ma khiyaami kartid waddanka, waad ogtahay.
Qaato macnaha in lalush uu xasaas uu ku dhibo waxa waaye waa wallahi waa lasku sheegaa, waa arrin aad iyo aad, waa aad iyo aad culus waay.
Wallahi waxaa laga naxo waay, wallahi wax laga naxo waay. Ceebtaa ka daran, magacii oo dhan waa u dhamaatay, magacii oo dhan waa u dhamaatay. Dhalinyaro yaryar oo masaakiina oo ka shaqaysanaysay. Midda kale, dadkaanayto wax ma dhegaystaan, iyaga nafkoodu sir ma laha. Bal dhibkan adigu, wallaahi arrintan waa arrin dhibkeeda leh, waana in adeer Minnesota haddaad joogto arrintan inay dhacayso oo sidaa la isugu dabagelayo oo wax socdaan qof kasti wuu ogaa, qof kasti wuu ogaa.
Aniga waa ogaa in macnaha corruptionada lacagay ku dhiibaan. Anigan baa lihi lacag aan ku siino noo campaign gare soma fahmin macnaha waa waxaa waqtigiga ka badan waxaas anigu sheeg daniga la kamari ya.
Yes, anigu taamkan waa diiday.
Arkay ya.
Wallaahi bilaa in adeer wax laga xumaado.
Wadankan wuxuu ku yahay arrimahaas waxay ka tahay wadanka, arrimahaas waxay ka tahay arrin aad iyo aad xun bay ka tahay soma fahmna. Doorashooyinkan ka dhacayo Minnesota ka dhacayo kulligood qabiil qabiil qabiilooyin tartamayo, waa si Soomaaliya oo kaleeto.
Hadda in la kansalay buu dhowdaa kulli la dhaho doorashadina waana dhacdaa. Mareykanka waa la sameeyaa mar haddii corruption meel lagu arko, waxaa la dhahaa doorashadaas maba jirtoba, in lagu noqdaaba hadda khatara.
Maxay madaxweyneyaal haddii isla presidentaha lagu suubiyaa, madaxweynaha lagu suubiyaa haddii aragti in Trump ayaa lay nafta ku badbaado jiiradu ku shubanay.
Wallahi waa wax laga naxo wa.
Wallahi waa lagu elrib wallahi.
Wallahi waa laga yaabay. Marka Soomaalidu waa dad noocaasa, waxay rabaan inay been isu sheegaan. Kuwa hadda waxay soo qorayaan caasa ka hadlinina, kuwa waxay soo qorayaan waa fake news. Waa dad rabaan inay been iyo maaragtay riyo ku noolaadaan. Sooma dhibka ina haysto horta waa midkaan runta Ilaahay wuxuu inaga leexiyay. Ilaah khaatumada hanagu hadlayn. Inayn runta isu sheegno ma la ogola, inaan Ilaahay ka baqno lama ogola. Waxa qof kasta wuxuu jecel yahay waxa qaa'inimada, waxa beenta, waxa realityga ka fog.
Adduunyadoo dhan maba yaqaanaba habka adduunyada loogu noolaado. Soomaaliya maba ay taqaanaba aan ku sheego walaash ya.
In adeer maxaa inoogu wacan? Ma ogolin waxa Ilaahay jecel yahay. Qof kasta wuxuu rabaa riyo beena inuu ku jiro. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dadka hadda dhahaya waxaana ka hadlinina ama dhahaya maxay ahayd waa fake news, bal adigu dadkaa meel ku xisaab.
Waa laga hadlaya saatiyo idaacadaha.
Idaacadii baaba ka hadla. Midda kale waxaaba ka daranba dhibka jira waxa weye Soomaalidii in adeer haddaad u sheegto war dhib baa soo socda jooga, laguma dhegaysanayo, ma lagu dhegaysanayo mogta.
Hadda laguma dhegeysanayo. Hadda 50 qof baa ku dhegeysanaysa marka qabiilkaasina waa dhowr boqol.
Maya, qabiilka waa la jecel yahay, qabiilka waa la jecel yahay, xumaanta waa la jecel yahay, riyo beena. Hadda fiiri, haddaan hadda dhihi lahaa waxaas waxba kama jiraan, waa been, way jecel yihiin.
Marka programkaga aad qabiilka iyo siyaasadda Soomaaliya ka hadlaysa, imise qof ku daawata?
Aniga maba jeclaba barnaamijyadayda moogta. Gadaal bay hoos bay ka daawadaan, ma soo galaan, hoos bay ka daawadaan. Hadda waxaa laga yaabaa inuu dad badan daawanayo, laakiin ma soo galaan because kuma socoto. Qabiilka ma jecla moogta. Qabiiladaasi waxaasay ay ka jecel yihiin, waxaan ma rabaan. Waa dadkaan arkayso dhahaya waxaan waa fake. Waxay rabaan wax beena in lagu madadaaliyo. Beentay aad u xiiseeyaan. I don't know, Ilaahay baan ka magan galay. Waa wax aad maaragtay, waa arrin aad u dhib badan waay, arrin aad u dhib badan waay, arrin aad u dhib badan waay. Laakiin wallaahi bilaahi anigu waan ka naxay.
Wiilkan hadda Xarbis gashay, asigaa iska duubay, video iska duubay, waa is soo geliyey, wuxuu u hadlayaa.
Aan ka naxay.
Asigan waxa waaye waa arrin hawshiisu aad iyo aad ba u adag tahay.
Warqadihii iyo wixii adiga cadow wixii oo dhan waxaa ka daran masaakiintan. Wallaahi bilaa anigu waan ka naxay. Anigu waxaan ka naxay dhalinyarada masaakiinta ah oo aminkan xabsiga aaday, baxarka gelaysa, iyagoo shaqo u doonteen meesha, waana aadan adiguna darajo ku helayn, lagana yaabay. Hadda waxaa dhan waa la kansalaya. Horta arrintaanu way weynaanaysaa. Dadkii awalba Soomaalidiiyo halkaa loo joogay, waxa weeye jaaniska ugu fiicnaa baa galay, jaaniska ugu fiicnaa baa imaaday.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa inay
Ilaahay maaragtay ha sahlo. Wallaahi aad baan uga naxay. Anigu wax kale kama nixin, haba laga kansalo, dib ha loogu cesho, laakiin dhalinyaro yaryar oo masaakiina Iyo wiilal hor la aminkan awal baa xabsiyada buuxeen, awal baa banaanka ku silicsanayn. War waxaanayto, war waxaana gaarsiiyana waa qabiil. Waddanka iyaga baan ku gubnay, annaga baa weli, wallaahi bilaa riyo un baan ku noolnahay, riyo ilaa aan Ilaahay u noqono oo toobad keenno oo diinta jeclaano oo waxa runta ka hadallo, wallahi inayna arrintan ka baxayna waa khatar.
Toobadda wuxuu Ilaahay aqbalaya somaa marka xumaanta laga harsomaa.
Ina adeer, wallaahi bilaahi, ina adeer, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, waqtigaaga.
Ilaa waqti fog baa la aqbalaya, waxaa loo aqbalaya xumaantii laga helaya soma.
Wallahi ina adeer, waa arrin dhibkeeda, wallahi waa ka nax, wallahi waa ka nax. Arrintan arrin sahla maaha.
Arrin sahla maaha.
Arrin sahla maaha. Magac iyo bulsho iyo wax badan baa meeshaa ka ima. Hadda waxaa jira kiisas kaloo iyaguna socda oo lacagihii la bibixinaya. Dad badan baa iyagana hadda kiis ku socdaa, moogta waad ogtaa, kolley Minnesota waad joogtaa.
Baaritaan fara badan.
Baaritaan badan ku socda. Kuwa awal dhihi jireen businessya malihin baa hadda lacag qaateen. Waxaad ceeb soo socotaa kasii daran ya.
Waan kuu sheegay, wiilkan hadda jaajuuska aad leedahay waa waxbuu jaajuusaa leedahay. Keligiis maa, gobolkan waxaa jooga Soomaali fara badan oo jawaasiisaa joogta oo noloshan Karmel iska fadhiyaan, 24kii fadhiyaan, fadhigooda lacag ku qataan.
Alla ina adeerow, lacagtaas marka maxay tahay? Lacagtaas maxay tahay marka?
Rufiyaanan kaga.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Lacag aa walaalkaa ku xirtay ama dadkaaga ku baabi'isay maxay kuu taray, walaal?
Wallahi waa wax kala ma qabtaan, wax kagu ahayn intaas kaliya. Sheekooyinka dadka dhegeystaan, waxay qabtaan dadka dhegeystaan. Macnaha in waddankan mugta communication waa lala socdaa mugta.
Waa lala socdaa, way jiraan sirdoonku, haa.
Community Soomaali wey, community Vietnam ku diya, Komogo duya, waxay qabtaan dhan macnaha waa eegayaan macnaha.
Ummado way is ilaaliyeen. Wax Soomaali ka liita waan waaya anigu. Xataa Soomaalidu ka ma leh sir, ma leh xataa Soomaalidu, moogta. Wallahi waa arrin khatarteeda le waay. Anigu aad baan uga naxay, wallahi billahi, maanta arrintaa waa ka naxay. Ilaah baa og, arrintaa waa ka naxay. Wax laga naxana way tahay. Ceebta iyo dhibka iyo dhaawaca ay geysanayso iyo cadowga badan ay noo samaynayso hadda waxa weeye waa arrin khatarteeda le waay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo fududeeyo, laakiin waa arrin dhibkeeda le waay wallahi. Horta dadkan waxaan la yaabaa anigu, gaaladan u rufiyaamay. Gaaladu ma qariso qofka markay ay danteeda ka dhamaysato, bannaankay keentaa, moogta.
Banaanka ka
Waa wax laga xumaado wallahi, walaalkay, waa wax laga xumaado.
Gaal baasaan ku haye abaayis haye.
Haye walaalkay macaan, aad baan kuu salaamaya. Haye inaada, thank you so much inaada, thank you. Waan idin salaamayaa Soomaaliyey. Barnaamijka share gareeya. Kolley newsyadan waa la socotiin. Videogan la iisoo diray meeshaydaan soo dhigaya, wallkayga ka daawada isagoo dhammaystiran iyo formationada iyo dadka muuqaalkooda iyo qeybaha kaloo aan reebay, qeyba aan ka reebay baa jira. Soo halkaasaan soo dhigayaa videoga, waa soo dhigayaa, pagekaan soo dhigayaa. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka follow garee, pageka like ha ku ahaado, halkaa igala soco insha Allah. Waana idin salaamaya, laakiin iska daaya riyada beenta aad ku jirtaan, iska daaya in been ha isku madadaalinine. Ilaahay u toobad keena oo iska daaya waxa aad ku jirtaan, waxaad ku jirtaan iska daaya. Ilmihiina xalaal siista, guryihiina xalaal ku dhaqa, markaasaa salaadiina la aqbalaya, markaasaad idinkuna liibaanaysiin, markaad ilmaha wax ka dheefaysiin. Berrina barnaamij muhiimaan kasii daynayaa YouTube-kee, la socda insha Allah. Waana idin salaamaya. Thank you so much intiina share garaysay. Sugaan fiiriyo bal horta inta share garaysay. Aad baan inii salaamaya. Wallahi wax laga xumaado, wallahi waa arrin laga xumaado, waa arrin maaragta, arrin dhibkeeda leh, waa arrin dhibkeeda leh. Ya Ilaahayow, aanan qof muslima oo Soomaaliya, Ilaahow qof ow 74 qofaa share garaysa, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin 74-tii naas, waa inii mahad celinayaa. Thank you so much baa ini leeyahay. Waa mahadsantihiin khayrka iyo wanaagga iyo wacyigelinta wanaagsan ee aad ka qayb qaadanaysiin. Siina share gareeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahow aanan qof walaalkay ah oo magac Soomaali iska dhaafay, qof muslima, muslin, magac muslin sheegta, aanan shilin ku raadsan oonan rufiyaamin. Ilaahow shilinkaasaan kaa magan galay iyo xaaraan wax igu soo gala. Idinkana ka ducaysta walaalayaalow, una duceeya dadka in Ilaahay ka sakhiro arrintaa, in Ilaahay naga sakhiro, in Ilaahay ceebaha iyaga asturo. Ilaahu ceebaha iyaga banaanka ha keeni, Ilaahow ceebaha iyaga asturo, banaanka ha keeni. Waa arrin laga naxo wallahi, arrin aada looga naxo waay. Aad baan inii salaamaya. 74 qof baa share garaysa, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Thank you. Waa walaashii Nadhifo Qaran oo ini leh: war midnimada, war islaamnimada, war wanaagga, war khayrka aynu isu dardaarano. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, taa aynu ka shaqayno. Berri baan ka hadlayaa insha Allah. Wadankii maxay dhaheen qolooyinkii maalinba dhinac noo jiidin jira? Maxay dhaheen? Gadaal baan ka sheegi doona. Waa idin salaamaya, aad baa idinku mahad celinaya. Waa daalanahay, shaqaan kasoo baxayo, waa daalanahay. Khayr baan idin rajeynaa.